14aad, qodobka lixaad faqradiisa labaad, meesha waxaa ka dareemaysaa ma hayno meeloo tababar ku qaatay ee sanaha labaad, laakiin waxaan haynaa inuu Shabaab ku biiray. Maxaa caddeehayo? Connectionka, xiriirka ay leeyihiin. Maxaa kaloo caddeynaayo? Xogta uu baxshay eedeysanaha koowaad ee ah Shabaab ayagaa is yaqaana, macnaha Shabaab kala yaqaana, qof kale ma yaqaana, asagaas marka sheegay. Qodobka 14aad marka wuxuu sheegaya, qodobka 14aad wuxuu sheegayaa in case ninkan hadduu ku marsiyoodo, waxaan leeyahay waxaan ka ganacsadaa doorada iyo bagaashka, hadduu ku marsiyoodo Shabaabka soo wacay muxuu u sheegi waayey oo xiriirka uu la leeyahay oo daqiiqadaha badan uu la hadlahay muxuu u sheegi waayey? Qodobka 14 wuxuu sheegaya marka waajibnimada falal argagixiso amna xubnaha argagixisada in la sheego waajib waayu leeyahay. Qodobkaas markaasna ciqaab uu dhigaya. Lixaad faqradiis labaadna wuu ku dhacay, kanna wuu ku dhacay. Ma heno meeloo hub ku qaatay. Qodobka toddobaad ku eedeyn leen ku eedeyn waxaan ku eedeynay haddii ganacsado isku sheegay, ganacsadaha uu isku sheegay haddii ay soo waceen Shabaabka waa la hadli karaa, waa soo wici karaa.